أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad oo suuratu tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Mu'miniinta ayaa Ilaahay la khidaabay, markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aabbaa'diinna iyo walaalihiinna ha ka dhigana xiriirow dhah Ilaahay. Waase markii waxaa weeye gaalnimada ay doortaan oo iimaanka ka doortaan, qofkii xiriir ka yeeshow dhah Ilaahay waxay ka mid yihiin dadkaasu daalimiinta. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: qul waxaa u tira how dhah Ilaahay, in kaana aabbaa'ukum, aabbayowgiinna hadday ahaadeen, iyo wa abnaa'ukum awlaadiinna, iyo wa ikhwaanukum walaalihiinna, iyo wa aswaajukum haweenkiinna, iyo wa cashiiratukum qaraabadiinnu, iyo wa amwaalun maalyaalo amwaashaasoo iqtaraftumuuha aad kasbanaysaan, iyo wa tijaaratun tijaaro, tijaaradaasoo takhshawna aad ka cabsanaysiin kasaadahaa sixirjabkeeda, iyo wa masaakinu guryayaalo masaakintaasoo tardawnaha aad ka raalli tihiin, axabba ilaykum xaggiinna haddii looga jacayl badan yahay min Allaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo wa jihaadin jihaad oo fii sabiilihi ilaah jidkiisa lagu jihaado, ood sidaas aduga fadhiisateen hijrada ee jihaadka, fatarabasuu korta, wixii idinku dhaca iska suga, xataa ya'tiya allaahu alla inta uu kala imaanayo biamrihi amarkiisa. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoonka Ilaahay hanuunin maayo alfaasiqiina oo faasiqiinta ah. Aayaddan marka waxa weeye intaanan macnaheeda u gelin, waxay soo degtay aa layidhi aayaddaanu waxaa jiray dad islaamay, Maka ku islaamay oo aan hijroonin. Dadkaas marka waxay yidhaahdeen: annagu haddii aanu haajirno maalkayna ayaa la yacmaaya, tijaaradayna ayaa baaba'aysa, daarahayna ayaa kharribmaaya, qaraabadayna ayaa naga go'aysa. Hadalladaasay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa loo soo jeediyey waciidka kanaa loo soo jeediyey. Maxaa yeelay hijradu markaasi qofkii awooda waajib ayay ahaaday. Culummadu marka waxay yidhahdeen aayaddan waxaa laga qaadanayaa haddii laba amar ay iska hor yimaadaan, amar oo umuuruddiin ka mida iyo masaalix adduunyo, oo labadaas mid ka mida haddii la fuliya midka kale uu dayacmaayo, waxaa la hormarinayaa amrudiinkaa la hormaraya. Diintu waxay ku suubanayso ayaa markaasaa muhiimsan weeye. Haba ka laasimto ama haba ka dhalato amuuraha adduunya inay dayacmaanba ha ka dhalato, Diinta markaasi oo waxa weeye la taago oo la xoojiyo, adduunyadiioo markaasi baaba'daba ha ka dhalato, ee waxaa la hormarinayaa amrudiinka ayaa la hormarinayaa. Marka hadda dadkan marka waxa weeye waxaas hadda ayagu ay sheegayaan inay arrintu ka muhiimsan tahay oo markaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa in la raaco arrintu ay tahay, oo waxaa weeye jihaadkii iyo hijradii arrintaasu ay tahay mid aad iyo aada u muhiima, adduunyadana ka muhiimsan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u sheegaya. Rasuulkaa marka Ilaahay wuxuu dhahay qul waxaa u tidhaahdaa qoladaas, in kaana hadday ahaadeen aabbaa'ukum aabbayowgiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiina, hadda wiilasha kaliya loolama jeeda, awlaadaa loola jeedaa, waa la iska qallibay, iyo wa ikhwaanukum walaalihiinna, iyo wa aswaajukum haweenkiinna, iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna, iyo wa amwaalun maalyaalo amwaashaasoo iqtaraftumuuhaa aad kasbanaysiin, iyo wa tijaaratun tijaaro, tijaaradaasoo takhshawna aad ka cabsanaysiin kasaadahaa sixir jabkeeda, oo inay markaasi idinka baaba'da aad ka baqaysiin, iyo wa masaakinu guryayaalo oo tarlownaha aad ka raalli tihiin, guryaha la degan yaha weeye, axabba ilaykum, halkaana jawawdi ah, xaggiina haddii loo jacayl badan yahay min Allaahi Ilaahay xaggiisa laydinkaga jacayl badan yahay wa rasuuli rasuulkiisa, oo amarka Ilaahay rasuulkiisa arrimahaas aad ka jeceshihiin. Fatarabasuu iyo wa jihaadin jihaad oo fii sabiilihi Ilahay jidkiisa lagu jihaado, liilaahi kelimatillaahi loo dagaalamo, oo waxaa ku jirta marka faqacadtum liajlihi, arrintaas daraaddeed aad ugaga fadhiisateen hijrada iyo jihaadka. Fatarabasuu korta xataa ya'tiya allaahu, Allah inta uu kala imaanaayo, biamrihi amarkiisa uu kala imaanaayo, wixii idinku dhaca suga weeye. Marka aayaddan waxay markaasi caddaynaysaa tahdiid waaye. Fatarabasuu xataa yaatiya allaahu biimrihidan Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray waa fatxu Maka u dhahay, fatxu Maka wey u dhahay. Marka qaar culummada kamidana ma ahane, waxaa weeye waxaa laga wadaa markaasi waciid oo maaragtay maxliya weeyo, waa loo goodinayaa oo waqaa'ic baa idinku dhici doonta iyo dhibaato iyo ambase cadaaba idinku dhici doono haddaad arrintaas marka aada samay weysiin. Wallaahu allow dhah Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka Ilaahay hanuunin maayo alfaasiqiina oo faasiqiinta. Arrintaasoo hadda marka laga tago inay fisqi tahay ayaa Ilaahay caddaynayaa, faasiqiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan hanuuninayn. Markii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray dhaalimiin, markaan dambena Ilaahay faasiqiin ayuu ka cabiray. Hadda waxba iska bedeli maysee, waxaa laga wadaa ha la yidhi kufaarta labadaasba way ku sifoobeen oo wasfi kasta oo qabiixa ayay ku sifoobeen. Markaasaa marna dhaalimiin la yidhi, marna waxaa la dhahay faasiqiina la yidhi. Ilaahay haddana wuxuu dhahay isagoo rasuulkiisa iyo asxaabtiisa la khidaabaaya, nicmooyinkana ku tirtirsiinaaya, laqad xaqeeqee nasarakumullahu, alla waa idiin gargaarow dhah Ilaahay, fii mawaadina meelayaalo kasiiratin oo fara badan, wa yowma xunaynin, Xunayn maalintiisina xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, id waqti acjabadkum idin cajabgelisay kasratukum badidiini, oo falam tuqni aysan ka daaficin cankum xaggiina shay-an shay, wadaaqad calaykum idinla cariirtoontay al arlu arladii bimaa raxubad maca ruxbatihaa waasacnimadeeda iyana la qabo, suma bacdiyeeda wallaytum aad jeesateen mudbiriina xaal aatiin kuwa dubur jeedinaaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laqad xaqeeqe eh, laamtu muwadaatun alqasam weeye, lawallaahi qad xaqeeqe eh nasarakumullahu alla waa idiin gargaaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa lala khidaabayaa fii mawaadina meelayaalo weeye, mawaadina lilxarbi weeye, meelo oo dagaal aad ku gasheen weeye, kasiiratin oo fara badan, sida Beder iyo nimanka hadda Yahuudda ahay oo la kiciyo Bani Qurayda iyo Banu Nadiir aaba kamidaba weye, iyo wa yowma Xunaynin, Xunayn maalintiisina waa lagu cadfi karaa xaggaas, Xunayn maalintiisina Ilaahay waa idiin gargaaray oo gaaladii buu Ilaahay waadi oo waxau ahay Xunaynkaanu Maka iyo Daa'if u dhexeeya. Marka maalintii dagaalku halkaas uu ka dhaca weeyo aada la dagaalanteen nimankii xoogga lahay oo carabta ahay oo hawaasinta la dhihi jiray. Waxay ahayd bisha Shawaal sanadkii sideedaad ayay ahaaday, oo markii Maka la furtay bishii Ramadaan
Ayaa waxaa lagu duulay gaaladii halkaas joogtay Daa'ifoo xoogga laheeday oo maaragtay hawaasinta ahayd, ayagana waa lagu duulayo. Waxaa weeye Maka furashadeedii iyo Daa'if waa la israacsiiyey. Marka meeshaas waxaa weeye waxaa ka dhacay dagaalaa ka dhacay, niman maaragtay awood badan ayaana joogayoo Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta uu ka guulsiiyey. Markaasuu dhahay Ilaahay, wa yowma Xunaynin, Xunayn maalintiisina Alla subxaanahu wa tacaala waa idiin gargaaray. Ama yoomadan darafkaa ficil muqadar lagu soo qadaro lagu nasbiyo, haddii kalentood mawaadina kasiiratin ay ku cadfan tahay oo waxay noqonaysaa min cadfi darfi zamaan calaa darfi lmakaan ay noqonaysaa. Wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinteediina Alla waa idiin gargaarow dhah Ilaahay. Id waqti acjabadkum ay idin cajabgelisay kasratukum, badidiina idin cajabgelisay. Maxaa yeela waxay yidhaahdeen lan nuqlaba alyowma min qilatin, annaga maanta yaraana loo kaga adkaamaayo. 12,000 ayay ahaayeenoo 10,000na ciidankii soo weeraray Maka uu ahaayoo qabsaday, 2,000na dadkii meeshaas laga hela ahay. Kufaartuna waxay gaarayeen iyaguna 4,000 ay ahaayeenoo laftirkoodu ma yarayn. Marka hadda taas ayaa laga wadaa hawaasintan waxa weeye qabiilkii ay ka dhalatay murdicadii rasuulkeenna calayhi salaatu salaam Xaliimatu Sacdiya ay ka dhalatay weeye. Id waqtiyow dha Ilaahay acjabadkum idin cajabgelisay kasratukum, badidiina idin cajabgelisay, oo falam tuqni aysan ka daaficin cankum xaggiina shay-an shay, waxba idin tari weysay. Walaaqad calaykum alardu, arladina idinla cariirtoontay, bimaa raxubad maca ruxbatihaa, waasacnimadeeda la qabo, maadaan masdariye waayo. Makaan aad weyseen markaasi aad ku xasishiin, maxaa yeele wax xoogla ayaa idinka haleelay oo khawfa. Marka markii horeba waxaa dhacay sida hadda meelo badan maaragtay siirada lagu sheegay, waxaa dhacay markii kowdii fakti koobaad asxaabtu inay nimankaasu niman waxay ahaayeen hub khatara hayso, falaaro mariidahay haysteen, markaasay falaaradii markaasay soo wada rideen, dadna ku dhintana waa jira, dadna waa ku dhaawac. Markaasaa waxa weeye la cararay, kabacdiyaasa lasoo laabtay. Markaasuu dha Ilaahay uma wallaytum waad jeesateen mudbiriina xaalaatiinkuwa dubur jeedinaya, munhasimiina weeye. Waxaa sugnaaday oon cararin rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo baqladiisa caddeed saaran. Waxaa weeye waxaan Sayd Cabbaas ahayna ku maharinaa layidhi iyo Abuu Sufyaan oo markaasi waxa weeye bahashaas maaragtay kooraheeda ama rikaabkeeda haaye oo hoggaankeeda haaye. Saasay markaasay noqotay. Maxaa yeelay isaga iyo Cabbaas horey buu islaamo, waataan soo mari jirnay dagaalkii Beder dadkii laga qafaalo u ahaay. Abuu Sufyaanna markii Maka la furanayay ayuu islaamay isaguna. Riwaayadaha qaarkood waxaa soo arooray dadka sugnaaday maca rasuulillaahi maalintaas oo Xunayn waxay ahaayeenaa la yidhi maaragtay 100 iyo maaragtay 33 muhaajiriin iyo maaragtay isugu jira ansaar isugu jira. Marka hadda arrintan markii dhacday oo dadku kala cararay, rasuulka calayhi salaatu salaam Sayid Cabbaas ayuu dadka u naadi uu dhahay. Markaasuu qayb qayb ayuu dadka u yeeray, markaasay soo laabteen. Markaasuu dhahay Ilaahay uma anzala allaahu, alla waa dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisii calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku dejiyey iyo wa cala almu'miniina mu'miniinta. Waanzala alla waa soo dejiyey junuudan ciidanow dhah Ilaahay, junuuddaasoo lam tarowhaa aydaan arkayna. Wacadaba aladiina kuwiina alla waa cadaabay kafaruu kufriyey. Wadaalika kaas oo cadaabkaahine jazaau lkaafiriina kaafiriinta abaalkooda weeye. Marka xasiloonida marka Ilaahay uu soo dejinaayo waa markii Sayid Cabbaas dadka uu naadiyey oo aad iyo aada u cod dheeraay, isagoo nabiga calayhi salaatu salaam idankiisa markaasi waxaa weeye ku naadinaya. Saasay ahayd. Marka nin maaragtay sawd dheer ayuu ahay oo sawdkiisa waxaa laga maqlaayey 8 mayl ayaa laga maqlaayay. Malaa'igaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabta ku xoojiyey, laakiin malaa'igtaasu ma aysan dagaalamin ee waxa weeye waxay u soo degeen quluubta dadka muslimiinta inay adkeeyaan kaliya. Laakiin malaa'igtii Beder waan soo marnay, taas kuwaas way dagaalameen. Waxaa la sheegay nin oo joogay oo markaas ka mid ahay mushrikiinta maalintii Xunayn ayaa wuxuu yidhi markaan kulaynay annaga iyo asxaabta rasuulka calayhi salaatu salaam Maalinta Xunayn ri inti laga lisa nooma istaagnow dhahay. Markaasaan waxau dhahay markaas waxaan ka daba qaadanow dhahay seefta ilaa markaasi aanu ka soo gaarnow dhahay saaxibulbaqlati albaydaa oo rasuulka ula jeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan markaasaan soo gaarnow dhahay. Marka nabiga agtiisa waxaa nagala kulmayow dhahay niman oo markaasi wejiyadooda ay cadcad yihiin oo qurqurux badan. Markaasay waxay nagu dhaheen uri shaahatil wujuuhu irjicuu ayna dhaheen uri dulloobe maaragtay wejigiina allaha madoobeeye laabta ayna dhaheen uri. Markaasaa jab isaga kaanya dhacay u dhahay. Markaasaan waxaa weeyaan carar ayaan markaas iyo iska dabadhac ayaan maaragtay han gadaal ugu jabnow dhahay. Waxaa la sheegay malaa'igta oo soo degtay maalinta Xunayn cimaamado inay wateen oo maaragtay gudguduudan inay wateen iyo fardo oo barooran inay wateen oo baroorle ay wateen. Marka sidaas markii la yidhiyo gaaladii gadaal u jabtay, asxaabtina ay soo laabteen, halkaas ayay dagaal galeen. Waxaa weeye markaas gaaladii halkaasaa lagu jebiyey. Qaniimooyinka ugu badnay ayaa meeshaas laga helay oo aan markaasi la soo koobi karin. Xoolaha iyo waxa laga helay wax aad iyo aad maaragtay u tiro badan ayay ahaayeen. Markaasuu dhahay alla uma anzala allaahu alla waa dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa, dumaaniino oo qalbiga ka gasha weeye mu'miniinta, calaa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa iyo wa cala almu'miniina mu'miniinta. Wa anzala alla waa dejiyey haddana junuudan ciidan ayuu alla dejiyey, junuuddaasoo lam tarowhaa aydan arkayna, waa malaa'igti. Wacadaba aladiina kuwii alla waa cadaabay kafaruu kufriyey. Cadaabka waxaa weeye asri iyo maaragtay qadli ayaa ku dhacay, waxna la dilay waxna la qafaalay ayaa ku dhacay. Qadliga waxaa weeye qaar ayuu ku dhacay oo markaasi 70 ka badan. Asrigana waxaa lagu sameeyey oo la qafaashay naagihii iyo markaasi carruurtii iyo waxaa weeye maarata ayaa la qafaashay. Waxayna gaarayeen baa layidhi markaasi dumarka iyo carruurta la qafaashay 6000 ayay gaarayeen. Qaniimadii u weyneed ayaa meeshaas laga helay. Waxaa jooga markaasi xoolo fara badan ayaa jiray. Geel waxaa jiray oo laga helay meeshaas 12,000 oo halaad ayaa laga helay. 24na waa la sheegay. Ariga waxaa weeye wax la tiri karaba ma ahaynba. Marka markii gaaladii la jebshay hawaasinta aheeday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam daa'ifow aaday. Markaasuu wuxuu amray dadkii qaniimada in la dhiga meesha la yidhaha Jacraane la yidhaahdo ilaa markaas oo uga imaanayo. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam daa'if uu tegay waa ka soo laabtay meeshii qaniimadii ay tiilay oo aan ka dheerayn meeshii lagu dagaalamay ayuu usoo laabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu nabigu u yimiday hawaasintii oo maaragtay yaa la jebiyey oo markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam sugaaya. Dhowr iyo toban maalmood ayay sugaayeen si nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu galaan weeye iyagoo muslimiin ah. Mar hadday jabeen waxaa weeye markaasi waa quusteen inay islaamaan ay nabiga u tagaan, haddana waxaa weeye xoolihii in wax la siiyey rabaan. Nabigu markaas wuxuu bilaabay qaniimooyinka inuu qaybinaayo. Marka dadka kan oo lasoo qafaalay ayaa waxaa ku jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabar walaashiisa oo xagga nuugmada ah oo Xaliimatu Sacdiya ay dhashay. Rasuulku calayhi salatu wasalaam gabadhaas waa sii deeyey waana karaameeyaa la yidhi. Dadkii ayaga maaragtay dadkii qoonkeeda ahayne rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii ay lahaayeen waa u celiyey. Marka dadkii waxay u sheegeen marka sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u karaameeyey. Markaasaa waxaa dhacday inay saas ay kusoo islaameenba oo gebigooda dhambe ay soo kara islaameen. Maxaa yeele dadka sidiisaba asagoo dhibaato kaa filanaya wanaag haddaad u fidiso ood maaragtay xumaanta aad wanaag ka horgeyso, waa taw dhaha Ilaahay faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiimun. Waxaa weeye xumaan xumaan laguma jaasiyo. Markii waxaa weeye dadka la iska karaameeyo waxa ay ma haysa markaas in maaragtay ay qalbigooda isbedelo. Laakiin haddii dhibaatadii lagu sii wado waxay geysteen ha loo geysta la yidhaahdo, meeshaas dowraa ka imaanayo, waxaa weeye nabadu ka dhalamayso. Markaasay jamaaco ayaga ka mid ahaa nabiga u yimaadeen, markaasay waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiyow, khayrunaas ayaa tahay, dadka kan ugu khayrka badanna ugu baarinimada badanna ayaa tahay, ee maalkayni noo soo celiya ahalkayni.
Markaasuu nabigu waxau dhahay qowl waxaa ugu khayr badan kan ugu run badan, ee waxaan idinka rabaa haw dhahay inaad maalka aad dooratiin iyo inaad dumarka iyo carruurta aad dooratiin, labadaas kala doorta, in dumarkiina iyo carruurtiina laydin siinaayo iyo in maalka laydin siinaayo. Markaasay yidhahdeen maa kunaa nacdilu bilaxsaabi shay-an yidheen, xagga markaasi nasabka iyo sharafta iyo dadka waxaan siisanayna ma jirto, maxaa yeele dadku asagaa wax kasta ka qaalisan. Markaasuu nabigu waxau dhahay aniga wixii igu soo aaday iyo reer Cabdilmutalib adinkaa iskalahu dhahay, laakiin wixii markaasi dadka kale ku soo aaday oy qaniimo u qaateen waxa weeye maaragtay wixii macruufkooda ahaa idinkaga dalbaaya oy ogol yihiin. Markaas rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu u dhahay markii aan salaada dukada ii imaada. Markaasay nabigu calayhi salaatu salaam ee ii sheega arrinta sidii ay sameeyeenaa layidhi. Marka nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay qofkii naftiisa ay dhiib ku tahay inuu celiyo xoolaha dadkaas ha sameeyo dhahay, qofka kalena wixiisa ha haysto. Arrintaas raalli aan ku nahay dheheen. Markaasay maalki iyo wixii la qafaalashay kulli ayay markaasi wada celiyeenaa layidhi. Asxaabtu xataa wixii markaasi kusoo aadoo dhan waa wada dhiibeenaa layidhi markay arkeen rasuulka calayhi salatu salaam dadkaas inay maaragtay wax la yihiin oo markaasi nabigu uu karaamayhaayo. Saasaa markaasa waxaa weye arrinta ay ku dhacday. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wacadaba aladiina kuwii alla waa cadaabay kafaruu kufriyey, wadaalika kaasune jazaau lkaafiriina kaafiriinta abaalkooda weeye. Uma yatuubu llaahu alla waa ku soo noqonayaa min bacdi daalika kaas gadaashiisa calaa man yashaau ruuxa ou doono. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista weeye. Oo dadka hadda dad baa soo islaamay. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala uma yatuubullaahu alla waa ku soo noqonayaa oo towbadooda ayuu aqbalayaa min bacdi daalika arrinkaas bacdigiisa waxaas dhacay bacdigeeda ayaa dad ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo noqonayaa. Uma yatuubullaahu alla waa ku soo noqonayaa min bacdi daalika arrinkaas dhacay bacdigiisa calaa man yashaau ruuxa uu doonaayo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada ayuu waafajinayaa. Hadda waana kuwaasoo dad badan oo ayaga ka mid ayaa islaamay. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariiso weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kafuuru raxiim weeyo. Dadku markii waxaa weeye wixii ay qabeen ay ka soo laabtaan oy kufriga ay ka soo laabtaan wixii markaasi gaalnimada ahay oo islaamka ka horreeyey, waataw dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam alislaamu yahdimu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyey waa duminayaa. Marka ilaahayna subxaanahu wa tacaala kafuur raxiim weeye, saasaa loogu dhaafayaa. Marka hadda casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.